Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraabba islaamis meel kasta joogta duriyadda reer Sheekh Saare Somaliland, waxay warbixin yar baa ila wadaagayaa. Horta reerka Garxajiska la idhaahdo, hal nin baa siyaasad yaqaankii nina doora maayo amarka Ilaahay, waana Faysal Cali Waraabe, laakiin siyaasad ma yaqaanaan. Iminka xisbigii haddii aanu ku idmaayo Waddani dad badan buu luskareeyey. Ha ka yaabi inay soo baxaan baa kuri, weligood soo bixi maayo. Qof Garxajisa inuu soo baxa ha ka yaabi weliba bili Garxajisku, because siyaasadda Ilaahay uma dhalin ba. Iminka qof Habar Awal arkaysa kunaya war waa haddii Alla ku idmaayo waxay kulaysa Allah Muuse, Muuse, ha Muuse, haddii Alla ku idmaayo Muuse Biixi Cabdi de waxa weeye haddii Alla ku idmaayo dee nin walaalkii geed ugu jiraa ma guulaysan karay kulanaysa. Qofka Habar Awal hal qaboobi kuu dhigaya, dabeetna adoo shabigii gaal baad arkaysaaba, because waa siyaasiyiin oo beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis baynu farqiga u dhexeeya aan maanta falaqeenna. Aan reerka kala bartay farqiga u dhexeeya beesha Garxajis. Garxajisna waxay kulanayaan haddii nala dooran waayo oo aan soo bixi weyno, wallahi waa lagu kala baxaya, tan waan duminaynaa. Dad bay iska weerar, dadkii coday lahaa way weerarayaan, dad bay caayayaan, dadkii coday lahaa way caayayaan, because iyaga hadda waxa afkun bay ka tahay, caloosha kama aha. Reer Jacwaal, reer Jacwaal baad maqli jirtay. Reer Jacwaalka asalka maaha Habar Jecla, waa Garxajis, waa Garxajis. Ha mana soo baxay inta noloshoodu kaa dhibaa ku. Iminka xisbigii Waday imisu iska luuskareeyay dada malaayiin Kulmiyaa lagu sii yaacayaa un. Faysal waa aragta, waa ninka qadiyadda iyo qarnimada ku jeclo, haddana waxa weeyaan xisbigii ma ballaarinayo. Waxa kuri meel isagunbaa soo tarorol, isagunbaa ilaacadii, isagunbaa isku camiraya, isagaana xisbigii u camiraya meel kasta. Laakiin beesha Habar Awal iyagu hoos bay kaa sugalayaan, waxay ku leeyihiin haddii Alla ku idmaayo nin walaalkii geedka ugu jiraa guul dhalin ah Muuse rag baa xiliyaahay, ha rag baa xiliyaahay. Wallaahi bilaa ayadoo la soo laa runtahay bilaahi adoo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaa nahay, Kulmiyaa nahay, Kulmiye ugu ridaay adoo labas arkaysa yaa. Markaa reerka Habar Awal waa balaayo, waa balaayo, waa imtixaan, waa imtixaan. Waxay la aamusan yihiin waa balaayo weeyaan. Iyagu maa haddana soo baxaya. Ha ka yaabin inuu soo baxo Garxajis, weligii baan soo baxayn, because Ilaahayba siyaasadda umu dhalin. Nin siyaasi oo Garxajis haddaad sheegtid xaal baa ku siinaya baa kule weliya biliya tale ma garatay. Tororada iyo afxumadan baa looga yaacay, wax kale looga yaaci maayo. Iyo waxaan kuli yani waa reerka ku dhiiran karaa hartimana dhalanay isjiyadda maxaa ka bixi karaa? Waa reerka ku dhiiran karaa. Wallahi aan reerka qof kaloo reer Sheekh Saxa ku dhiirani, waa reerka ku dhiiran karaa inay isjiyadda ka baxay iyadoo waxba loo geysanba. Ya marka waxa weeyaan war siyaasadda Garxajis intaa soo baranaysa jaamacadaad laga furayaa, university policy, university baa laga furaya meelaha daad madhaniye niyow ka soo bax jaamacadaha. Ha ka yaabin inaad soo baxda niyo. Imise qof baa luuskaysay shalay daraadoo dambeysay mujaahidkii Maxamed Kaahin ayaad weerarteen, ha ayaad weerarteen. Deetan dad badan oo Habar Jecla markii hore taageersanaa reefas dadka idigaa luuskareen wadwaalatinba yaa wadwaalintii siyaasadda barta niyo Garxajis soo imaadaya. Reer Kulmiyana waxaa u sheegayaa waa dad Kulmiyow dee micnaha garamayno, annagu micnaha garamayno. Xisbi la ololeynayo maana arag xafiiskiina haddii Alla ku idmaayo dee naga soo qayb geliya siyaasadda naga soo qayb geliya, xisbigaasaan ka qayb gelina Kulmiye mujaahidiinta. Haddii kale odayga inaan la daadegtaan baa doonaysaa, inaa odayga la daadegtaan ba meelaa doonaysaa. Dee waxaan Kulmiyaha faraha inaan ka qaadna ka baqanaaba inaa war inuu naga soo qayb geliya siyaasadda. Dee meesha waa Focus Policy baa ila hadlaye, Focus Policy. Aad iyo aad noo islaamay. Intaasna waxay kaftan ilma adeernimo ahayd. Marka aad iyo aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.